Cabdirasaaq Faarax Dhagaweel oo ka mid ah haldoorkii dhalinyarada gobolka Sool oo maanta warbaahinta la hadlayay ayaa wax lagu xilmaamo ku tilmaamay dilalka isdaba jooga ee ka dhacay magaalada madaxa gobolka Sool ee Laascaanood. Dilalkaasi oo loo geysanayay bulshada rayidka ah ee ku nool magaalada Laascaanood, isla markaana aan loo soo qabanin ciddii dilalkaasi ka dambeysay. Waa sidoo hadalka u dhigay, waxaana hadalladiisii ka mid ahayd.
Waxaan tacsiyadeynayaa Axmed Maxamed iyo Cabdifataax Reegal oo ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Buuhoodle. Ilaahay ha u naxariistaan la intii ku dhimataan, intii ku dhaawacantan Ilaahay ha u boogadhayo. Sidoo kale waxaan iyadana u ducaynayaan la Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo hooyadii magaalada Laascaanood, Xaliimo Ugaaso, oo runtii ka mid ah haldoorka tirada yar leh ee u dhabar adeygay duruuf kasta oo gobolkaasi iyo deegaankaasi uu ku jiray, lana tacaalay wax badanna oo qabtay runtii. Iyadana Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo. Habeen hore, habeenka xalay ahaabaa la isku dayay in la khaarijiyo, laakiinse way caafimaad qabtaa haddoo qalliin bay gashay, wayna caafimaad qabtaa. Runtii markay xaaladaha noocaani dhacaan amase ay jiraan, cid baa mas'uuliyaddeeda qaadata, cid baa mas'uuliyaddeeda yeelata, waxbaa la helaa, waa la tixi raacaa, cid baa lasoo qabtaa, cid baa la xidhaa. Muddo hadda 10 sana ah Laascaanood waxay ku sugan tahay xaalad aan caqliga caadiga aqbali karin. Bulshada reer Laascaanood waxay waayeen ku dhowaad 100 haldoor oo mid mid ka dhaca aanu jirin, oo inta la dilay oo la aasay oo laga dul baroortay aan dib dambe cid isu weydiin yaa dilay, maxaa loo dilay, xaggee lagu dilay. Dadka haldoorkee la laayay waxay ka wada sameeyeen hal mabda. Dhammaan dadka la beegsanaya ee la xulanayaa waa dadkii foolaadka u ahaa gobolka iyo deegaanka, waa dadkii arrimaha bulshada ka shaqeeyey, waa dadkii wakhtigii adkaa ee burburkii Soomaaliya usoo dhabar adeegay, waa dadkii hadday dhaqaalaha iyo kobaca ganacsiga tahay ka shaqeeyey, waa dadkii waxbarashada ka shaqeeyey, waa dadkii horumarka deegaanka iyo amniganu maanta gobolku Laascaanood sheeganayso. Dee anu maba garanay amniga jire, mar haddii qofkii qof dila aan laba garanayn sabab amni loogu sheega ma jirto. Waa in baarlamaanka haddii in uun wax jiraan oo in uun Somaliland ay wuxuun jiraan, wax jiraan system inuu jiraba u malayn maaye. Waa in Somaliland baarlamaankeedu ay la xisaabtamaan hadday bilayska tahay, hadday militariga tahay iyo haddii ay tahay ciidamada sirdoonka. Sababtuna waxa weeyaan ciidankii ugu badnaa hadday sirdoon tahay, hadday bilays tahay iyo hadday military tahay, intuba waxay ku sugan yihiin Laascaanood. Adaanu rabnaa inaan kaala xisaabtanno mas'uuliyadda iyo amnigayga, adaa damaanad qaaday. Haddii aanad sidaa samaynayn, ku wareeji dadka deegaanka iyo mas'uuliyiinta deegaanka dad iyo bulshada mas'uuliyaddooda, iyagaa amnigooda suganayo, amnigooda qabsanaye.
Waa Maxamuud Ismaaciil Maawel, Bulsha TV, Hargeysa.